Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan adoonta wadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee Somali News, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin tabinaya anigoo ah Salaad Maxamed Khayre, Salaad Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa baaritaan deg deg ah ka codsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Soomaaliya ayaa furtay iibka shatiyada shidaalka baarista dalka. Puntlandna waxa ay digniin la xiriirta dekada Boosaaso u dirtay ganacsatada deegaanada maamulka Puntland. Jaamacadda Alfa ee magaalada Hargeysa ayaa shaqaalaheeda u soo xidhay tababar muddo uga soconayay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Xisbiga Wadani ayaa ka hadlay xaaladda korontada ee magaalada Hargeysa. Akhbaraadka dibadda waxyaabahan idinkugu hayana waxaa qayb ka noqonaya tirada dhimashada iyo dhaawaca qaraxii ka dhacay magaalada Bayruut ee caasimada waddanka Lubnaan oo sii kordhaya. Qodobada iyo qodobo kale ku diyaar garooba.